Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 1000 qoys oo danyar ah iyo barakacayaal isugu jira waxa ay gargaar ugu qaybisay gudaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaybinta gargaarkan mucaawimada ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, guddoomiyaha degmada Afgooye, isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka deegaanka Jasiira. Gargaarkan ayaa waxa uu ka koobnaa qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana qoysaskii ka faa'iidaystay gargaarkan ay u mahad celiyeen hay'adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed oo gargaarkan iska kaashaday. Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Sahro Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan joognaa haddaan nahay hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA deegaanka Jasiira oo runtii ay ka muuqato baahi bila'aadan midii la tilmaami lahaa. Annagoo fulinaynaa amarkii iyo dardaarankii madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, ayaan maanta deegaanka Jasiira waxaan ku qaybinaynaa 1000 qoys raashinkood, raashinkaasoo ay nooga timid walaalaheena Turkiga, hay-adda Bisha Cas ee Kisalaay, oo ay ugu tala gashay dadkii liinada ay soo barakicisay ee ku dhaqan daafaha deegaanka Afgooye oo ay ka mid tahay Jasiira. 3000 qaybtii labaad oo aan maanta ka qaybinayno Jasiira.
Guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdulaahi Hiraabe, isku duwaha arrimaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha Jasiira ayaana u mahad celiyey sidoo kale Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Waxaan soo gaarsiinay deeq raashiin ah, deeqdaasoo noogu timid wasaaradda maareynta masiibooyinka ee federal stateka, wasaaradda maareynta iyo gargaarka masiibooyinka ee heer state. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adda SODMA, mahad ha ka gaarto. Waxaan u mahad celinayaa oo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis oo ayaantanba il gooni ah ku hayay deegaanka Jasiira iyo degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama deegaanka Jasiira dhowaanahan ayna helin wax mucaawino ah iyo wax gargaar ah oo ka socdo stateka iyo dhammaan degmada Afgooye. Dadkii mudnaay aan waxaan siinay raashiin yar oo ilaa 1000 qoys ah. Waxaan rajaynayaa inaan meeshaan kusoo laalaaban doonno markaan aragnay nidaamka nabadda ka jirto, kala dambeynta, xasiloonida ka jirto. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan deegaanka Jasiiro macaawino intaan iyo in ka badan inaan kusoo qaybin doono, aan soo gaari doonno waqtiyada dhow hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne Cabdicasiis, madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay shaqadii aad noo idmatay iyo hawsha aad noo dirtay. Maanta waxaan ku sinay deegaanka Jasiira, si nabad ahayna u qabsoontay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, walaalkay saaxiibkay Maxamuud Macalin, oo runtii asagana ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed qof kastoo danyara meeshu joogo in wixii la geyn karo ama la gaarsiin karo lagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, oo runtii asaguna sidoo kale dadka South West ku nool xanuun badan runtii.
Marka waxaan leenahay cid walba oo soo baxsatayna raashinkan una taagan in ummadda ay u gargaarto, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kun jeer waa mahadsantihiin, shukran.
Hay'adda SODMA ayaa mar walba u taagan u gargaaridda bulshada nugul sida agoonta, danyarta, naafada iyo barakacayaasha deegaanadoodii uga soo barakacay colaadaha iyo daadadka El Niño. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Mudane ama marwo, tanu waa digniin caafimaad oo naftaada iyo nafta ubadkaaga marnaba ha u oggolaan xanuunka leh calaamadahan soo socda. Kow, qufac tiro badan. Labo, naqaska oo kugu dhega markaad damacdo inaad huruddo. Qandho iyo infekshanka dhiigga oo ku kiciya. Cuntada oo aad liqi weydo iyo in aad sidoo kale liqi weydo wax kasta oo qabow oo ay ugu horreeyaan biyuhu. Waana xanuunada ay dhakhaatiirta Somali Syrian Hospital ay ugu yeedhaan ENT-da, kuwaas oo ay kaaga daweyn doonaan si fudud uuna kuu diyaar yahay Dhakhtar Faris Maxamed.
Howlaha uu dhakhtarku kuu qabanayana waxaa ka mid ah daaweynta quumanka iyo xasaasiyadda ilmaha iyo dadka waaweynba, qalliimada quumanka ilmaha iyo dadka waaweynba, qalliimada sanhilibka, daaweynta sangororka, daaweynta khuurada, daaweynta maqalyarida, daaweynta dhagadilaaca, daaweynta khuurada iyo naqaska hurdada. Dhakhtarku wuxuu isticmaalayaa mishiinada kale ah kan lagu cabbiro dhagaha iyo kan lagu cabbiro xuubka dhagaha. Sidoo kale qalliimada wuxuu ku fulinayaa aaladda loo yaqaano laser-ka. Dhakhtar Faris Maxamed waxa uu ka howlgalaa saaxiibka bulshada ee Somali Syrian Hospital. Wixii faahfaahintaas dheerna ka dheeho ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.